Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu haynaa madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo si culays iyo miisaan leh ogaga hadlay dowladda dalka Iiraan nuclearkeeda iyo xalku waxa uu ku jiro. Ayadana qaybaha dhexe ayaanu barnaamijka ugu tegi doonaa. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaale Cabaas Araqchi, ayaa sheegay caddayn inay hayaan documenti ah dowladda dalka Imaaraadku dagaalka inay kala qayb qaadatay Israa'iil iyo Maraykanka oo ay ka feer dagaalamaysay, sababta duqaynta isdabajooga arxan la-aantana ay halkaa u dhimato. Qoraalkiisii u dambeeyey ayaan idiin hayaa iyo warkaa weyn ee ka soo baxay Iiraan. Garo oo xasuusa, daawada, waa markii ugu horreysay ee dowladda Iiraan ay tiraahdo caddayn ayaynu haynaa. Markii hore waxay lahaayeen Iiraan idhaahdee Imaaraadku Israa'iil iyo Maraykankay saaxiibo leeyihiin, saldhigyo military ku leeyihiin, shirkado waaweyn ayaa ku yaala oo meelahaas laga leeyahay, laakiin haatan caddayn ayaynu haynaa ayay leeyihiin. Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba daawadayaal, inta aynaan u gudagelinin qodobadaas, bal marka hore aynu eegno dowladda dalka Sacuudiga warkan culus oo ayada laftigeeda ka soo baxay. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa lagu soo warramayaa si hoose oo qarsoodiya inay culays iyo cadaadis u saaraysay baragraafka labaad dowladda dalka Maraykanka markaas inay wada xaajoodka dib ugu soo noqoto blockadeka ama markaa isbaarada Maraykanku uu u dhigtay maraakiibtii u socotay iyo kuwii ka imaanayay dalka Iiraanna gebi ahaanba uu halkaa ka qaado. Waxauna dowladda dalka Sacuudiga, wiilka dhaxaltooyada Sacuudiga iskale, Maxamed bin Salmaan, uu u sheegay Aqalka Cad ee Maraykanka in markaas ay Hormuus ay tahay isha keliya ee markaas shidaalka iyo energyga kala duwan ee Gulfku uu maro, sidaas awgeedna ay daruuri tahay Maraykanku inuu dib ugugu soo noqdo wadaxaajoodkii, blockadekana uu qaado. Wuxuuna sheegay haddii Iiraan ay go'aansato in ay aargoosato oo ay markaa Xuutiyiinta ay ku tiraahdo idinkuna Baabulmandab albaabada isugugu dhufta, Hormuusna uu xiran yahay, arrintaanu inay noqonayso catastrophic ayaa markaas uu Maxamed bin Salmaan u sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka. Oo waxaa soo socota ayaa laleeyahay haddii badda Iiraan ay sii xirnaato oo maraakiibtu halka ay mari waayaan Iiraan oo Maraykanku arrinta uu sii adkeeyo, Iiraan dhaqaalaheeda ayaa dhaawac aysan deg deg uga soo kabsan karaynin uu gaarayaa, dabadeedna Baabulmandab ayay albaabada isugugu dhufanaysaa, dabadeedna halkaa wax ka bixi kara oo Bariga Dhexe shidaala oo mari doonaa ma jiro. Labadii albaabee laga baxayey, labadii marin biyoodba, Iiraan ayaa mafaatiixdeeda jeebka gashatay. Maraykankana uma adkaysan karo cadaadis caalamka ogaga yimaada oo Shiinuhu uu ugu wen yahay iyo waddamada ay saaxiibka yihiin ee Khaliijka oo shidaalkooda haatan ku maaraynaya in ay mariyaan Hormuus oo Maraykanka uusan qabsanin, Iiraanna ay heshiis dadban ay kula jiraan sida Sacuudiga oo kale iyo Khadar iyo waxaa u mara ayaa laleeyahay halkan maraakiib markaas ka gudubta. Sidaas awgeed ayuu ugaga digaya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraan, uu soo publicga u sheegay in ay just like that ay u xiri karaan meesha la yidhaahdo Baabulmandab. Arrintaas Sacuudiga waxay ugaga dhigan tahay dhaqaalihiisa oo burbura. Sacuudiguna waxa uu diidan yahay in la fashilo arrinta ku saabsan 2030 visionka ah ee magaalada cusub ee adduunka cusub uu dhisayo, kaas oo shidaalkiisa hadduusan beec geynin shaki uusan ku jirin inay araxda ka jabayso. Waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa Sacuudiga in arrintan cadaadis lagu saaro oo halkaasna ay Iiraan xirto, Hormuusna ay u xiran tahay, Xuutiyiintuna halkan ay xiraan iyo Badda Castaasina ay sababto markaas in ay Sacuudigu uusan waxba dhoofsanin, dabadeedna la yidhaahdo Iiraan waa la heshiinaynaaye, adiguna Israa'iil la heshii in la yidhaahdo, oo markaa Israa'iil ictiraaf oo arrimo isku xiran ayaa jira ayaa la leeyahay. Sacuudiguna arrintaas waa fahamsan yahay, waana tii Mukalla uu duqeeyey markii Imaaraadku ay markaas markabkoodii weynaa halkaas ay geeyeen oo ayagii Imaaraadku xeeriya fandhaal kala dhacay ay noqdeen oo ay kala tageen. Wixii intaa ka dambeeyey, Sacuudigu geed dheer iyo geed gaaban ayuu wuxuu u fuulay in.
In aysan marnaba aysan xirminin Baabulmandab, aysan xirinin Xuutiyiintu, aysan xirinin. Laba marin biyood, laba group oo haysta, labaduba isku caqiidaha Shiica isla ah, isku cadow leh, aragti fogna kale arrimaha Bariga Dhexe. Marka Sacuudigu waxa uu u diga rogtay Yambuut, meesha la yidhahda haatan falaartaasoo ay ku taallo oo deked markaa Badda Caskulaalaysa ah. Xuutiyiintana haddaad hoos eegtid, meesha ay xuduudka kula leeyihiin. Marka halkaasna Mediterraneanka ayuu wax uga dhoofiyaa oo wuxuu mariyaa Suez Canal, hoosna wuxuu soo aadaa markuu Baabulmandab ka soo baxo Sacuudigu, uu Yaman wejigeeda soo maro, ayuu halkaa wuxuu ka aadaa Ashiyada fog ayuu ka aadaa. Marka labadan aan xirminin, labadaa dhinac aan xirminin iyo Iiraan oo Hormuus loo furo, waa meesha Sacuudigu uu doonayo, iyada oo uusan gorgortan ka gelinin qadiyadda faca weyn ee aan laga garnaqinin tan iyo intii Israa'iil la dhisay ee markaas madax banaanida iyo gobonimada shacabka reer Falastiin. Maabkan haddana maa daawadeen markaan tuso, maabku sidaas ayuu u yaalaa sidaad arkaysaanba. Waxaana ka go-an Sacuudiga inaan marinbiyooyadan saddexdaa aysan xirminin: kaa Suez Canal aadaya, kan hoos soo aadaya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya hormaraya, dabadeedna halkaa ka aadaya Ashiyada fog, iyo Hormuus oo la furo oo ololihiisa ku jira. Waxaynu kaloo ognahay Sacuudigu inuu kasoo horjeedo dagaalka Iiraan lagu hayo. Arrintaasna muhiimad gaara ayay leedahay, waxaana isaga ku lifaaqan madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. In badan ayaanu kasoo hadalnay. Daawad, haddaad haatan nagu soo biirtay, waxaa noo soo socda madaxweynaha dalka, aan idhaahdee agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo xog aad iyo aad culus soo bandhigay, iyo weliba Cabaas Caraaji. Marka Cabaas Caraaji intaanan aadin iyo Imaaraadka, waynu u wanqalaynaa oo waxaynu aadaynaa halkaas iyo waxaynu aadaynaa Moscow. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo saxaafaddu su-aale ay weydiinaysay toosa. Waxa uuna Putin sheegay dowladda dalka Iiraan inay dowlad ay saaxiib dhow ay yihiin ay tahay, isla mar ahaantaasna shicibkeedu uu u midaysan yahay qadiyadda dalka iyo dadka Iiraan, oo haatan ay markaa dadkii aada isugu soo dhowaadeen, isla mar ahaantaasna nuclear reactor oo u dhisayo dowladda dalka Iiraan silmi ah. Sida oo kalena waxa uu sheegay dadka Iiraaniyiinta inay dagaalameen, dagaalamani doonaan. Sida oo kale Putin waxa uu sheegay uraniumka Iiraan ee haatan buuqu uu ka taagan yahay inay diyaar u yihiin in ay Iiraan ka soo qaadaan oo ay hantidaas Iiraan ay hayaan oo siyaabo kale loo maareeyo, sida in tayadeeda hoos loo dhigo ama la barxo oo markaas si kale loogaga faa'iidaysto, oo nuclearka markaas aan ahayn kan wax gumaada ee tamarta lagu dhaliyo loo adeegsado, oo manaafacaad kale ayuu leeyahay uu yiri. Horey ayaanu ugu haynay, ayuu yiri, Iiraan, haatanna diyaar waxaynu nahay inaynu hayno. Donald Trumpna wiigii lasoo dhaafay waa tii uu yiri, videogiisa waa idiin soo dayn doonaa mar dhow. Donald Trumpna waa tuu yiri maalin dhoweyd toddobaadkii lasoo dhaafay, annaga iyo Shiinaha ayaa uraniumka Iiraan haynayna. Iiraanna arrintaa dhagaha ayay faraha ka gashatay, Shiinuhuna jo ma uusan odhanin si public ah ilaa iyo haatan. Sidoo kale, daawadayaal, Putin waxa uu ka hadlay qadiyadda faca weyn ee reer Falastiin ayuu ka hadlay. Waxa uuna madaxweyne Putin uu sheegay dagaalka Iiraan intii lagu sii jeeday in la iloobay dhibaatada iyo tacdiidaha loo geysanayo shacabka reer Falastiin ayuu ka hadlay. Inuu soo hadal qaado asaga oo aan la weydiinin oo asaga uu garto, Putin fartiin weyn ayuu dirayaa. Sida oo kale madaxweynaha dalka ay jaarka yihiin ee Zelenski iyo reer galbeedka waxba olama harin Putin. Waa kan isagoo ka hadlaya Iiraan, laba qodob oo ka mid ah aan kuu soo daaya, dhegeyso.
And we are ready to do this now. We have good, trusting relations with Iran. This is a friendly state for us. As you know, we are carrying out the Bushehr construction project. We constructed a nuclear power block and we continue the construction work. I believe that the Iranian leadership and the people of Iran trust us. They fully trust us.
Waa hagaag. Halkaas waxa uu leeyahay dadka Iiraaniyiinta saaxiibna waa nahay, aad iyo aad ayayna kalsooni noogu qabaan. Marka kalsoonidaas waa laba dhinac weeye. Garo oo xasuusnow, daawada, Iiraan waa tii ay kala qayb qaadatay Ruushka xilligii duqeyntu ay socotay, welina socota, dagaalku uu bilowday oo Ruushka Iiraan ay si bareero cad markaas ay u taageerdhay oo hiil iyo hooba ay la garab istaagtay, hadday ahaan lahaayeen diyaaradaha droneska iyo hadday ahaan lahaayeen taageero kale intaba. Waa kan mar kale isagoo hadalka sii wada.
By the way, in the future, this uranium could be used. Well, when we reduce the enrichment, this uranium could be used for peaceful purposes, for the nuclear power and other nuclear projects in Iran under the IAEA control. At least this is one of the ways of finding a solution. And do that. We did that before, and we are ready to do this now. Final answer to this question. But there is no doubt that the people of Iran has proven that its interests should be taken into account as such crises are resolved. The people of Iran have shown cohesion and their will to fight. This is a factor that undoubtedly should be taken into account.
Waa hagaag. Dadka Iiraaniyiinta waa dad dagaalamaya, go'aan midaysanna qaatay ayuu leeyahay oo isku duuban haatan, oo dowladdii iyo dadkii ayuu isku soo dhaweynayaa, dadka ayuuna ahmiyadda siinayaa, xilli ay dhinaca kale aynu la soconno in la leeyahay Iiraan dadkeedu 80% dowladda waa kasoo horjeedaan. Tirakoobkaa goorta la qaaday iyo cid soo bandhigtay ma aanan arkinin, laakiin warbaahinta reer galbeedka in badan oo ka mid a ayaa sidaas leh, oo inta Iiraan dowladdeeda taageeradu haysa waa 20%, qaarna waxayba kasii daran yihiin, waxay leeyihin waa 10% oo keliya weeye, 90% quote unquote waa kasoo horjeedaan ayay leeyihiin. Halkaas haddii aynu haddaba, daawadayaal, Putin ogaga baxnay iyo taageerada dowladda iyo dalka Iiraan iyo saaxiibtinimada uu sheegay iyo dadka Iiraaniyiinta inay dad dagaalamo ay yihiin oo wax iska dhiciya, waa kan Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan. Cabaas Caraaji ayaa waxa uu ka hadlay in markaa dowladda dalka Iiraan uu hayo caddayn ay hayaan in ay markaa Maraykanka iyo Israa'iil ay kala qayb qaateen dagaalka, isla mar ahaantaasna hawadooda loo isticmaalay, sida oo kalena markaa dagaalka ay iyaga laftigoodu, waa Imaaraadkee, ay ka qayb qaateen howlgalla military oo ka dhan dowladda dalka Iiraan. Waxa uu kaloo sheegay, waana sababta waxa uu yiri xiriirka anaga iyo Imaaraadka naga dhexeeya uu markaas uu u burburay, maadaama ay markaas Israa'iil ay garab istaageen, ayuu yiri Jaala Cabaas Caraaji, oo dhinacaas ay u bateen dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, dhinac walbaba dhinaca Talaabiif ayay Imaaraadku ay jiraan, ayuu yiri. Arrintaas ayaana keentay inaanu anagu siyaasaddaas aynu qaadano, ayaguna inay wadamada Golfka ee kale siyaasad ka duwan ay qaataan, oo markaas kuwa kale ay ka duwan yihiin, oo Israa'iil iyo Imaaraadku ay isku milmeen. Imaaraadku ma qarsadaan mowqifkooda siyaasadeed ee ku wajahan Israa'iil, hadday ahaan lahayd Abraham Accord, hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd siyaabaha kale isku kaashadaanba, iyo saaxiibtinimadooda iyo diblomaasiyadda ka dhexaysa haba yaraatee ma qarsadaan. Inkastoo aysan safaarad ku lahayn, haddana xiriir ka weyn safaarad ayay leeyihiin ayaa la leeyahay marka la eego xiriirka Israa'iil iyo Imaaraadka. Waayahay, marka wuxuu Cabaas Caraaji leeyahay diblomaasiyadda ayuu laftigeeda uusan xirin albaabkeeda guud ahaanba. Waxa uu leeyahay haddii ay isbedesho oo xaaladdu ay markaa weji kala yeelato, annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu sidaasi ka duwan kula dhaqanno. Qoraal dheer ayaa laga qoray warbixintiisii markaas uu warbaahinta siiyey ee afka luqadiisa uu ku hadlayey. Daawadayaal, haddaba waxaynu soo gaarnay xubinta weyn ee barnaamijkeenna ee xiisaha gaarka leh ee ku saabsan markaas xogayihii hore arrimaha dibadda, isla mar ahaantaasna ahaan jiray agaasimihii sirdoonka, xogayihii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, isla mar ahaantaasna ahaan jiray madaxii sirdoonka arrimaha dibadda, Leon, oo aan jeclahay inaynu markaas hadalkiisa dhegaysano. 2011-kii ilaa iyo 2013-kii ee dowladdii Obama ayuu waxa uu ka ahaa xogayihii arrimaha dibadda. 2009-kii ilaa 2011-kiina madaxa CIA da ayuu ahaa. Waa nin xog ogaal ah, 1960-meeyadii ayuuna ku biiray militariga Maraykanka uu ka tirsanaa intaas oo dhan. Waa kan asagoo CIA da waraysi siiyey. Waxa uuna sheegay meeshii ay meesha hadda aynu taaganahay ee Donald Trump uu joogo, ayuu yidhi, waa meeshii Vietnam, North Vietnam markaan dagaalamaynay aynu joognay ayaanu taaganahay, ayuu yidhi. Guushiina waxa ay raacday Philippine baan loo jeedaa, Vietnam raalliho, North Vietnam ayay raacday, ayuu yidhi. Nasiib iyo ciddi caaradeed ayaanu ku baxsanay inaan ciidamadeeni kala soo baxnay. Dilka ciidamada Maraykanka ilaa 10,000 ayaa la gaarsiiyaa Vietnam ku dhintay. Dhaawacu waa tirabeel. Dadkaas Vietnamiista waxa loo geystana wax laga sheekeyn kara ma aha. Marka waxa uu leeyahay qeybta hore ee barnaamijka booskaas ayaynu ku jirnaa, xaaladeennuna aad iyo aad iyo aad ayuu liidataa. Qeybta dambe wuxuu ka hadlayaa Iiraan oo lagu soo duuli doono. Waa kan isagoo hadlaya, bal qeybta hore ila dhegeysa. Soo dhawaada.
I think we're heading in the same direction with this war.
You are describing a grave mistake that ends in a quag.
I think what you're seeing is that this war is very much turning into Trump's Vietnam. In Vietnam, we negotiated, but in the end, the North Vietnamese basically took total control. We were lucky to get our forces out. I think we're heading in the same direction with this war.
You are describing a grave mistake that ends in a quagmire, then. Is that right?
Waxa aad tilmaamaysaa oo hoga tusaalaynaysaa, ayay tiri, liiqa siyaasadeed oo markaas guuldarro weyn ah ayaad markaa tilmaamaysaa, ayuu yiri, ayay ku tiri. Ma sidaasa hadalkaagu? Muxuu ku jawaabay?
Exactly. I think, in the end, as long as we have a hardline regime in Iran that cannot be trusted, whatever you work out, for example, on the Straits of Hormuz, is going to be temporary at best because Iran remains in control of the Straits of Hormuz. And if you're trying to work out some kind of nuclear agreement based on the word of the hardline regime, they cannot be trusted.
Waa hagaag. Laba arrimood oo muhiima ayuu halkan ka hadlay. Waa midda koowaade, waxa uu yiri inta ciidamada ilaalada kacaanka iyo xukuumadda aadka u mayalka adag ay markaas ay hayaan Strait of Hormuz, controlkeedana ay haystaan, lama aamini karo. Donald Trump haddii heshiis nuclear uu la galana, Iiraan lama aamini karo. Arrintaas muhiimad ayay leedahay, maxaa yeelay Iiraan Maraykanka maba aaminsanaba, iyaduna nama aaminsanin, soo maahan? Dadkii ballanka noogaga baxay oo labada jeerna duqeeyey anagoo wada xaajoodka idinla fadhina ayaa tihiin. Mar kasta oo wada xaajoodka la isku soo dhowaadana, waxa aad rartaan goal postka, waxa la yidhahdo wixii la isku lagu heshiiyey oo isku afgaradka ahaa intaan lagu dhawaaqinin. Markaad isku noqotaan, wixii wax ka duwan baa noola timaadaan. Annaguna meesheennii iyo mowqifkeennii ayaanu taaganahay. Sidaas awgeed wada xaajoodkeedin ma aamini karno. Inaad ciidamadiina badda ka saaraysaan maraakiibteena xirtay ma aamini karno. Nuclear deal inaan idinla geli karna ma aamini karno. In aad noo soo daysaan hantida aad naga haysataan ma aamini karno. Waana sababta Iiraan ay u doonayso arrintan in Qaramada Midoobay loogu wanqalo oo meel fagaara ah markaa la geeyo. Soomaalida waxay tirahdaa, "Xalaal barqadii baa la qashaa." Islaanin dhalana waxaa laga sheegay, "Saxaro qoro dheer baa la isaga tiraa." Maraykanka saxara kuma lihi, just maahmaah Soomaaliyeed, don't get me wrong. My point is, Iiraanna kuma aaminsana, adiguna nama aaminsanid. Halkaa waxaynu arkaynaa meeshaan heshiis inuusan ka soo dhoweyn anytime soon. Dhinaca kale, Jaale Netanyahu waxa uu leeyahay dagaalkii ma dhammaanin, anytime soo rogaal celin karnaa, oo Iiraan waxay haysataa nuclear enriched stockpiles ayay haysataa. Tel Aviv jiif iyo joog u diiday. Nafteenna iyo nolosheenna ayaa halis ku jirta, ayuu yiri. Waa soo hadalka u dhigay. Sidaas awgeed dagaalku waa qabyo. Donald Trump meeluu ka baxa ayuu laayahay. Iiraan iyo Maraykankuna isma aaminsana. Qaybta dambe wuxuu yidhaahda dhegeyso.
You're going to have to develop a verification process to really make sure that they're abiding by limits on enrichment. And that process hasn't even begun yet.
Waxa uu yidhi waa in la helaa nidaam Iiraan lagu xaqiijin karo uraniumkeeda lagu xakameeyo. Waxa daawada xusid mudan oo uusan asagu hadda uusan sheeginin, heshiiskii Obama ay la gashay Iiraan 2015-kii 100% ma fiicnayn, doldoleel ayuu lahaa ayay khubaradu leeyihiin. Laakiin waxa uu xaqiijinayay Iiraan uraniumkeeda 3.7% inaysan aysan ka naaxinin oo aysan ka tayanin intaa ka badan. Maantana 60% ayay joogtaa. Sababtuna waxay tahay Obama ayaa, Donald Trump ayaa 2018-kii ka baxay heshiiskii Ingiriisku goobjooga ka ahaa, Shiinuhu goobjooga ka ahaa, Ruushku goobjoog ka ahaa, Jarmalku goobjoog ka ahaa, Maraykanka iyo Iiraanna ay galeen. Asagaa soo gebagabeeyey. Waxay Brit Somali TV idiin soo gudbaysay, dadkiinii daawaday ayaa xasuustee, daawadayaasha kaloo muuqaalka aragna aan ugu celiye, in ay markaas warbaahinta Israa'iiliyiinta, gaar ahaan jariirada Haaretz, ay qortay maalmihii lasoo dhaafay, ay leedahay waxay Israa'iil iyo Netanyahu waxay Obama ka mudan yihiin raaligelin inay siiyaan. Waxa Obama, waxa Netanyahu iyo Trumpna ay ku riyoonayaan, allow yaa mar idinku celiyo 2018-kii ee heshiiskii uu Donald Trump uu soo gabagabeeyey, halka ayaa idin geeya. Iiraan 60% bay geysay, waa ku gorgortamaysaa, waxayna rabtaa inay cad weyn ku goosato, waa haddii ay ogolaato inay ka tanaasusho. Waxaa kaloo aan kugu daray intaas, daawadayaal, sargaal sare oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka militariga Maraykanka oo jenaraal ahaa, oo halkaan idinkaga soo daynay barnaamijkan markuu dhammaado ayaan idiin soo daynaya, wuxuu yidhi Iiraaniyiintu marka ay wax ballan qaadaan waa fuliyaan. Mujtaba Cali Khameynina aabihii waa ka fog yahay, aabihii baa la dilay, hooyadii baa la dilay, xaaskiisii baa la dilay, gabar yaroo dhalay ayaa la dilay. Waxa uuna aaminsanaa intaan aabihiiba la dilin, duulaankuna aan soo qaadanin, in Iiraan ay samaysato nuclear ayuu aaminsanaa. Xogta sirdoonka Israa'iil hayaa waa taa weeye, ra'yu isagoo aaminsan yahay weeye ayuu yiri. Haatana waaba caraysan yahay. Marka is-aaminitaanna ma jirto. Iiraanna waxay awood u leedahay, aqoonna u leedahay uraniumka hadday centrifugekeeda ay markaas dib ay u bilowdo in ay dhulka hoostiisa ku jira inay spin sameeyaan ama ay saas u wareegaan oo ay tayeeyaan, 90% ayay gaaraysaa. 90% hadday gaarsiiyaanna waa lagu kala tegayaa. Su-aal laga yaaba inaad isweydiinaysid, 90% mise ayay Iiraan ku gaari kartaa? Khubarada uu ka mid yahay Professor John Mearsheimer waxa uu leeyahay bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood. Qaar waxay leeyihiin 3 bilood, qaar waxay leeyihiin sanad, qaarba wax ayay sheegayaan. Obviously fikrado kala duwan weeye, laakiin bottom lineku waa maxay? Meesha ay u dhimatay ee xanta gunteeda ah waxa weeye Iiraan awooddii iyo aqoontii way leedahay, waxayna og tahay waxa ay ku gorgortamayso marka Strait of Hormuz laga soo tago oo ugu weyn uraniumkeeda inay tahay. Waa kan mar kale.
So I don't see any progress being made on trying to ultimately end this war. And that's what's of concern.
Can you
Ma arka ayuu yiri wax qorsho ah oo ku wajahan dagaalkan in lasoo gabagabeeyo. Now waxa uu u gogol xaarayaa dagaalku inuu soo rogaal celin doono. Su-aasha gabadhaanu ka gudubno, waatan.
Point to the specific time or series of events that has you thinking this is turning in to, as you put it, Trump's Vietnam?
Yeah, no, in Vietnam, first of all, we never got a straight story from the administration as to what was happening in Vietnam, and I'm not sure we're getting a straight story right now from this administration as to what's happening in the
Waxa uu yidhi Iiraan aan irahdee Vietnam, waxa uu yidhi dowladdii markaa xilka haysay xog dhab ah oo la taaban kara kamaanan helinin sidii ay wax u dhaceen. Tanna waa sidii oo kale. Hadalkaas wuxuuna xasuusinayaa Colonel Douglas McGregor oo yidhi dagaalkii koowaad ee dunida dadkii naga dhintay iyo dhaawacii waanu qarinay, dib ayaa laga sheegay. Dagaalkii labaad sidoo kale ayuu ahaa, kii Korea lala galay sidoo kale ayuu ahaa, kii Jaban sidaas ayuu ahaa, kan Iiraan lala galay oo layidhi 13 askari baa nalaga dilayna Waa sidii oo kale oo been ayaa la sheegaya, ayuu yiri. Ninkan wuxuu leeyahay runta la iskuma sheeginin, runta waana laga qariya. Raalli ah, waa kan.
Negotiations with Iran. Secondly, there was a series of negotiations. We were able to kind of resolve some issues. We were able to get our forces out. But in the end, North Vietnam won that war. And what I sense here is that no matter what we try to negotiate with a hardline regime in Iran, they're going to be in control of the Straits of Hormuz.
Waxa uu yiri dagaalkii Vietnam, Leon Panetta waxa uu yiri dagaalkii Vietnam ugu dambeyntii ayaga ayaa guuleystay. Markuu leeyahay ayaga ayaa guuleystay, inaynu fahno weeye hadalkiisa ujeedadiisa. Dagaalka, weerarka, duqeynta, burburinta Maraykanka ayaa ku guuleystay oo dhinacaas awoodeedii iyo farsamadeedii iyo khibradeedii waa leeyihiin. Xatana Iiraan intoo kale ayay ka samayn karaan, horeyna uga sameeyeen. Waxaa laga hadlayaa inaad wax burburisid iyo inaad dagaalka hadafkaagii aad gaadhidoo ku guuleysatid, laba waxoo kala duwan weeye. Dagaalkaasna guushii waxa ay raacday North Vietnam. Kan muxuu ka yahay? Hormuusna Iiraan ayaa at the end of the day controlaysa. Status quo waa isbedeshay. Waxay caadadu ahaan jirtay 28-kii bishii labaad ee sanadkan aanu ku guda jirno 2026-ka, markii Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo duuleen. Wixii ka dambeeyey Hormuus taariikh cusub ayay noqotay. Iiraan ayaa gacanta hadda ku haysa, gacantana ku haynaysa, awood loogaga fujin karaana ma jirto. Garo oo xasuusnow, 500 oo kilomitir ayay waxay u jiraan maraakiibta dagaalka ee Maraykanku ay u jiraan Strait of Hormuz. Agagaarka kama soo dhowaan karaan for two reasons. Iran drones iyo gantaalo gaara ayay haysataa, bal waxaaba leeyahay 500 waa gaadhaa, laakiin Iiraan ma rabto arrinta inay haadaan ka tuurto oo duulaan lagu soo qaado. Si istraatiijiga ayay u fakaraysaa, quote unquote. Cududii ugu weyneed ee quwaddii ugu weyneed ee caalamka maanta waa dowladda Maraykanka. Luuqa yarka ee maranbiyoodka ayay awood iyo xoog iyo xeelad midnaba ku furi waayeen. Ku darso intaas Israa'iil oo quwadda militari ee Bariga Dhexe ugu xooga weyn, teknolojiyadda faraha loogaga gubtay iyo xuuraabinta sirtu oo isku tegay, labadoodu waa furi waayeen. Iiraan waxa ay dadkeedii ka gadaysaa deyntiina waa nalaga cafinayaa, dowladdiina weli waa sideedii, dhaawac culus baana soo gaaro, alaxdaa nalaga jabsho, weli waa nool nahay, maamulka iyo controlka annaga hayna, dowladdii lama fashilin oo shacabkii kuma kicinin oo waxaan ciribta marinay, waxaan korkooga istaagnay iyo wax markii horeba dibadda looga soo keenay oo aan dalkeena qayb ka ahayn ayay ahayd, ayay leeyihiin. Guushii waa soo dhowdahay, in yar cagaha dhulka ku haya, deyntana waa la cafinayaa. Groupka dhinaca idhaahdee mayalkoodu adag yahay ee Iiraaniyiinta, Ilaalada Kacaankana, in badan oo ka mida waxay leeyihiin yaanaan heshiis Maraykanka la gelin, guul ayaa noo soo dhow, Hormuus aa noo xirnaato, gaajada beerka aan noo adkaysano, haddaad dhimanaysid dareerka waa la iska duwaayo, Soomaalidu tiraahdaa. Halkaas ayay Iiraan u joogtaa. Meesha kuwa dhexdhexaadka ay leeyihiin arrinta inaanu balance garayna ayaa loo baahan yahay oo aan la iskeen raacinin oo dadkeenna aysan baabi'inin. Iiraan baa la baabi'inaya kulligeed kama wado, laakiin shacabkeenna aan laynin oo kaabayaasha dhaqaalaha aan la burburinin oo maanta meeshan joogno xaaladdu aysan kasii fogaanin. Garo oo xasuusno, Maxamed bin Salmaan ayaa daaqadda ku garaacaya qolka uu seexdo Donald Trump, saan horeyba usoo marnay, oo leh isbaarada qaad. Mar kale waa kin soo dhowo daawada.
And they are going to do everything they can to try to continue enrichment so that ultimately they can develop a nuclear weapon.
Iiraan waxa ay samaynaysaa wax allaale iyo wixii ay awooddo oo ay nuclear ku samaysan karto. Ugu dambayntana halkaas ayay Iiraan gaaraysaa. Yaynu hadalkan ka dhegaysanaynaa? Waxaynu ka dhegaysanaynaa xogayihii hore arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka sanadku markuu ahaa 2011-kii ilaa iyo 2013-kii, xilligii Obama, iyo weliba xilligii ka horreeyey 2009-kii ilaa 2021-kiina, 11-kiina waxa uu ahaa madaxii CIA da, ayaa kule Iiraan ultimately waxa ay samaysanaysaa nuclear. Haddii ay Iiraan nuclear samaysato, maxaa dhacaya? Banaankaa la iska maraya. North Korea gabanka haysta madaxa loo salaxaa, cid ku dhacdaa ma jirto. Wuxuu haystaa gantaalo nuclear ah oo gaara Meel kasta oo Maraykanka ka mid ah. Siduu isaga jooga ayuu leeyahay, "We wipe you out, digadaan idinkaga dhiganaa bari subax." Dib baa looga dorkaya. Iiraan haddii ay halkaa gaadho, maxaa dhacaya? Khubaradu maxay leeyihiin? Ii dulqaada in yaraan qodobkan dul istaagnayn. Khubaradu waxay leeyihiin waxaa bedelmaysa power balanceiga Bariga Dhexe. Power balanceiga Bariga Dhexe waa isbedelaya. Haatan Bariga Dhexe cududa military ee